Inaan ugu hambaliyeeyo ugana mahadceliyo ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee goob kasta oo Puntland ku taalla runtii kafaalad qaaday in aynu nabadgelyadan maanta aynu ku ciidayno inaynu ku ciidno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, bacdallahna iyaga yaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan reer Puntland u caddeeyo una sheego fariimaha Soomaali diidku ay soo dirayaan ee doonayaan khalkhal inay gelinayaan, ee shacabka tahay, xukuumadda tahay iyo ciidamada, ee ah Puntland waanu heshiinay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodii iyay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu isaga iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanayn heshiis noocaasii jiro, laakiin ani yidhi dad iska reeb. War waxaan idiin rajaynayaa dhawaad intaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro, wax suurtagalana maaha in ninku yidhaahdo war gurigaagii 10-ka qol ahaa qolka ugu yar kaga jir, inta kalena waan haysanayaa, dee suurtogeli mayso. Puntland waxay diyaar u tahay maanta dalka inay difaacdo, in ay xorayso labadaba. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay waxay ku jireen dagaal xaqa, meesha ay ka leeyihiin aakhirana waa loogiya, waa janno wey. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay Ilaahay haydin booga dhado, dowladdiinnuna way idin garab taagan tahay iyo shacabkiinnu labadaba. Waxaan rabaa hawl kale inaan taabto oo ah beesha caalamka. Wararkeedu hadda uu aad inoogu badan yahay. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaalo aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo cuna. Inay diyaarado laba laba qof soo kaxaystaan, habeen dhexdoodana qaataan, waa iyaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadanno maaha. Dantooday nimankaasi meelaha u marmaraan. Waxaan idiin sheegayaa wixii aanay dan ka lahayn maba soo qaadaan. Sidaad la socotaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhowr iyo tobankii bishii ugu dambeeyey kacdoon dhab ah oo lagu diidan yahay maamulka Soomaali diidka ayaa ka jira. Inta aan ka warhayo cid ka hadashay oo beesha caalamkii haba yaraataase badnaatay ma jirto. Shalayda ugu dambaysay waad ogtihiin, dad baa lagu dhaawacay, gabdhaa lagu dhaawacay, dhallinyaraa lagu dhaawacay, la xidhxidhay. Xitaa waxaa loo diiday inay Garoowe yimaadaan si ay isu daweeyaano. Waxaa la yidhi tegi maysaan Garoowe, ama halkan ku dhinta ama Hargeysa aada. In beesha caalamku ay ka hadasho inta wax aan iyaga dani ugu jirin, annagana dani noogu jirin, ay meelaha la warwareegayaan. War ummaddan la xasuuqay ee la xidhay ee la bahdilay ka hadlaanu leenahay. Haddii aydan taa ka hadlaynin, xaqiiqada aydan ka hadlaynin, dee adeer waxaad nagala hadashaan baaba iska yimid.